Fasabbix, tasbiixso, Ilaahay xumo ka huf, multabisan bixamdi rabbik, adigoo ku maraya amase ku dheehaya Alle ammaantiisa. Wa kun min asaajidiin, inta sujuudaysa Ilaahay foodda dhulka u dhigaysana ka mid noqo. Culammadu waxay idhaahdaan, maxaa diiqu sadri inta laga warramay loo yidhi fasabbix? Waxay idhahdaan huwa tiryaaq, waa dawaa'un yustashfaa bihi. Waxa lagu caafimaadaya waxa weye markii xanuunka loo sheegayo dhibta haysata ayaa Ilaahay yidhi sidaa yeel. Sida nebiga la yidhi yeel bay culammadu leeyihiin, waa sida laabtu ku caafimaado. Walidaalik baa Qur-aanka meelo badan waxaa ku soo arooray qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, ama falacallaka taarikun bacdu maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw ja'a macahu malak falacallaka baakhicu nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Aayaad badan baa soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu diinta u hayey iyo dhibta lagala hor yimid iyo cidhidhiga uu dareemayo wada tilmaamaya. Idan waxay culammadu leeyihiin, cidhiidhigaa waxa lagaga baxaa laabta qofku ay saafi noqotaa, qalbigiisa itmi'naanku galaa, raaxatulbaali wanafsi uu ku helaa. Waa masaa'ilkan Ilaahay u tilmaamay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ama tasbiix Ilaahay oo aad u tasbiixsato iyo adigoo inta sujuudsan ama inta tukanaysa ku biira. Qur-aanka markaa meel kasta ama meelaha ugu badan ee nebiga la farayo in dhibaatooyinkaasi la kulmayaan waxa la farayay ama salaad iyo tasbiix. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka saxaabadu ay warinayaan uu ku tilmaamayo, idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Haddii uu arrin dhib geliyo, haddii warwar uu ku dhaco, haddii uu wax mashaakila la kulmo, baadara ila asalaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadduu u degdegi jiray, salaadduu u degdegi jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Qur-aan tiro badan oo sabir iyo tasbiix sheegaya: fasbir cala maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla guruubiha wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, fi suurati Qaaf. Fi suurati Ghaafir Ilahay wuxuu leeyahay: fasbir ina wacd Allahi xaqun wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Fi suurati Tuur Ilahay wuxuu leeyahay: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wamin alleyli fasabbixu waidbaara asujuud waidbaara annujuum. Fi suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Suwarka aynu soo akhrinay oo dhan, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamaya waxa uu kala kulmayo dadkaasi inay yihiin wax cidhiidhi gelinaya, waxay ku hadlayaan wax xun inuu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Rabbi wax ka sheegiisa iyo diinta wax ka sheegeeda inuu cidhiidhi dareemi doono. Dabeetana waxaa loo tilmaamay sabir, tasbiixsana ama tuko. Suwar kalena iyadoo salaadda iyo sabirku isku xidhan yihin, wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay uu ku tilmaamayo, waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray Nebiyullaahi Yuunus Dhannuun oo tolkii markuu dhib kala kulmay ka tegay isagoo cadhaysan oo moodaya inayna Ilaahay u qabanayn, say mufasiriintu tilmaamaan, oo dabeetana bad tegey, doon fuulay. Si kastaba ha noqotee, isaga sahmiguu ku dhacay, doonta ha la khafiifiye la yidhi. Nebiyullaahi Yuunus doonta laga tuuray, dabeetana uu cunay ama iltiqaam uu libqiyey nimiri, xuut weyl ayaa.
Libqiyey. Alla wuxuu tilmaamayaa meeshaa cidhiidhigaa markuu galay, waa cidhiidhi halkii u dambaysay. Baddu marka hore ilan geed la cuskadaanatay, haddaad badweynta ku hafato marka horaanad nolosha laga quustaa. Haddana haddaad bahal calooshii sii gasho, hadaa walba bad ku jiray, haddana bahal calooshii aad sii gasho, waxaynu odhan karnaa waa meeshii u dambaysay ee nolol lagaga quusan lahaa. Halkaa markuu galay baa Ilaahay yidhi: "Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat." Mugdiyadaasuu ka dhex dhawaaqay baa Ilaahay yidhi. Muxuu ku dhawaaqaya? Waxay culammadu yidhahdaan habeen madow oo bad madow oo bahal calooshii uu ku jiro ayuu dhawaaqay. Oo maxay leeyihin? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Wuxuu leeyahy: "Laa ilaaha ilaa ant", Ilaahu keliga ayaa xaq lagu caabudaa. Subxaanak, erayga noo soconayna waa subxaanak, Rabbow xuma ka hufnaanta, ceeb adigaan lahayn.